Xanaajina marka aniga maan fool xumahay hororow anima.
Reerkoodana way ku caayayaan, waxay leeyihiin annaga islaam weyn oo noo guursatay.
Isagaaba nasiib le gabadha sankaas iyo indhaha kafaygaa leh hadduu helo, walaal macaanoo dhabanada gudguduudan. Cumarow, ha iga xanaajin, wixiiba wuxuu iga dhigayaa islaam weyn oo gabla ma asxaabi.
Adigu waxaa u eg tahay naagaha nimanka abuse oo nabad baan ku joogaa gurigayga, ha iga saarin gurigayga situationkaas.
Anuu nimco qurux badan baan ku jira walaa, maanaa raba nin gaastiri.
Haddaa isbarataan, chance ma siin lahayd?
War maanaa waxaad ila tiigsatay nin ciyaal.
Nabad baan ku joogaa gurigayga, ha iga saarin gurigayga.
May, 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 lahay kaala nabigay ka Anugu inaan kuu duceeyo maana gurigaaga see kaaga saara, Cumarow?
Gurigayga iga saar. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Maadaama carruurtii ay kaa weynaatay, curi yarna aad haysato, gurigaagana aad degan tahay, maalinba shay cusub soo gadato, xoogaa yaroo lacago seefina aad haysato, shaqo fiican haysato, gym aado, mid yara oo sidaadoo kale asna ciyaalkii ka koreen oo keligii qol degan, haddaa isbarataan, chance ma siin lahayd?
War maanaa waxaad ila tiigsatay nin ciyaal leh oo keligii qol degan, walaa Cumar nibciga ahaa kaa.
Oo adiguba soo adiga saas ku jira situationkaas.
Anuu nimco qurux badan baan ku jira walaa, maanaa raba nin gaastiriiga.
Maya, sug, adigu soo adiga ku jira qol keligaaya iyo bisad iyo curi iyo backgroundko dharkaaga, maxaad kaloo haysaa?
De quraxow, day sheeka kuu sheegayaayo, Naciime Ciise horta ma istaqaanin, way ku salaamaysaa.
Naciime Ciise, haa, waa naag balaa.
Dhegeyso sharafow, maxaa u sheegaa Naciimoy? Dhegeyso quraxow, anuu nin gaastiriiga horta ma rabo. Anigu nin waxaa rabaa dee wixiisana haysta, iga lacag badan, lacagta anigu sameeytayda ka badan, aan weesada isku dhowrano.
Dee waxaan ku yidhi nin ciyaalkii u koreen oo sidaadoo kale qol degan.
Maya, ninaan ciyaal lahayn baan rabaa ani.
Ninaan ciyaal lahayn. Marka ma nin majuura ah ninkaas, ninaan ciyaal lahayn?
Iyo ninaan hore usoo guursa, maxaa buuqii qaylay gelinaya walaalo aniga?
Saadu ma u dhalaysaa marka?
Yee, maxaa dhalmada ii diiday?
Marka adoo caruur leh, nin aan caruur lahayn see ku helaysaa?
Waa helaya, way buuxaan, there's a lot.
Adoo caruur leh, nin aan caruur lahayn see baad ku helaysaa?
Waxaan adayg ahaan waayo adayg uga dhigaysaa adi. Anaa wani nin ciyaal because ma raba ciyaalkiisa inaan ka mashquuliyo.
Waxaad rabtaa ninaad hadba meel u kaxayso, sawirra ka qaad qaado.
Ma jeclaan weliga nin ma sawirin adduunka, nin la sawiro oo lasoo dhigdhigay waxaasi waan yara.
Okay, basically ninaad ku xaragootaa rabtaa.
Yeah, anugu naag dheer oo qurux badan baan ahay.
Ninaad ku xaragootaa rabtaa oo isla warwareegtaan.
I love inaan labisto mar kasta, yeah, inaan meel qurux badan tagaa rabaa.
Okay, Afrikaad ka soo kaxaysan kartaa kaa.
May walaalo.
Afrika baa waxaad ka soo kaxaysan kartaa nin jaafaad juruga, sacabadu intaa liileegyihiin, adiga keliya ku yaqaan, markuu il baxo oo ay u kala kacdana kaa taga.
Okay, muxuu u tegay? Fiiri, nolosha maad aaminsantahay haddii la isfahmi waayo in la kala tago?
Haa, maxaa la isku ciqaabaya?
Nolosha buuq ma ahan.
Aduma waxaad rabtaa nin reerood oo aad qardadamsato oo aad guriga inta ku xirto bisadaas.
Ani horar baa kuule ka ahzaab yar oo ku salaamay, ma boo ku salaamay. Dhegeyso Cumar qurxo, inaad yar macaan mid
May, waxaan diiday, ereygaan diiday waxaa weeye, anigana carruurtaydii waa ii kortay nin.
But you didn't ask me why.
Nin carruur lana ma rabo.
But you didn't ask me why. You just waa iska hadashay, waa iska hadashay, dambi baa dusha iga saartay, buuq waa igu buuq buuqday. Anigu guri dambays baa horta waan xanaaq dhawaa, waan ooyaa. Cumar, ka xishood gabadha. Niciima, maya, dhegeyso Cumar, mid baan kuu sheegayaa. Weligaa fiiri, su-aasha qofku waa la weydiiyaa, sabab baa la dhahaa kosaad u ogaateed. Ana wana nin ciyaalkiisa iyo xaaskiisa intuu kasoo tegay soo furay oo la daba oynayo, la daba qaylinayo, kurbo iyo buuq iyo u imo. Dumarku waa iska dhib badan yihiin walaalo, maan rabo mid. Anigu waxaan rabaa aan nolosha adduunka iyo jannada adduunka aan tuso, that's it.
Markaad
Aan isla egnahay ama number iga weyn.
Markaad adduunkaagii kor iyo hoosba ugu soo niikisay baa waxaad rabtaa mid yaroo miskiin.
Dee Inaan fiiri, inaan niikiyana Ilaahay baa igu talagalay. In lay furana Qur-aankaa lagu sheegay, in lay gursana Qur-aankaa lagu sheegay. Cumarow, ceeb maaha.
Okay, ma raadsati shimbirba shimbirkiisu la duulaay mid adoo kalaa?
Dee walaala, Ilaah baan kugu dhaariyay, haayo Cumar, khayr Allah ku siiya, nin Toddoba ciyaal, 10 ciyaal, walaal, maan doonaya dee madax xanuun. Aniga I don't like buuq iyo qaylo. Anigu waxaan rabaa qof, allahuma salli calaa Maxamed.
Asaga soo buuq iyo qaylo geli maayo, ciyaalkaaga buuq iyo qayladooda geli maayo.
Ciyaalkayga isaga maxaa iska kaya? Ciyaalkayga nin iyo reeraa dhala, walaale. Horta fiiriya, waxaad iska dhaaftaan sheekadan ah nimankan ah ola naagta ilmo badan bay dhashee. May nin naagtan ilmaha ninaa ka dhalay, way korsatay. Aniga ninkan ixtiraam baa naga dhexeeya. Ixtiraamka aniga isaga naga dhexeeyana awlaadeeda wuu ka dhexeeya. Ma fahantee?
Haye.
So waa inuu ixtiraama, waa inuu dhahaa calaa cayni wa calaa ra'si. Aniguna waxaan dhahay calaa cayni wa calaa ra'si. Maxaa ciyaalkan dad baa dhalay, anaa dhalay, aabbaa dhalay, reeraa korsaday, ixtiraam un baa idinka dhexeeya. That's it, that's why I know. Mise waa khaldana?
Okay, weli ma heshay nin aan ciyaal lahayn oo aan reer lahayn oo keligiis meel jooga? Weli ma heshay?
Cumar, ma runtaan kaala hadlaa mise beenta?
Run.
Reer shukaan sameeye.
See rabtaa marka inaad ku heshid, qaabkee?
Maya, sababta shukaansiga hadda jiraba shukaansi aad u dhaqan xun weeyaan, tan aaminsanahay.
Haye.
Shukaansiga hadda jira wuxuu noqday shukaansi un laga hadlayo waxyaalo saqajaanimo ama aad isleedahay alla ile ninkaana ugu maajooreysan oo ugu fiicanoo laba beri markuu kula hadlaba arono meelay waxaan ka keeneen. Kolay anigu ma wada oranaya nimanka, laakiin shukaansiga hadda shukaansiga naqaanima. Anigu shukaansigaan aqaani wala shukaansi halkaa la fariistuu ahaa.
Okay, adduunyadu way isbedbedeshaa. 2025 baa lagu jiraa, casri baa lagu jiraa, tiknolojiyad iyo horumar iyo waxaa la hiigsaday. Wixii shalay waa laga soo tegey. Maantay waxaa jira waxa la yidhaahdo, adigu waxaad ka hadlaysaa nin halkaa kaa fariistay, waxaa jira wax la yidhahdo dark romance. Ninkii aan dark romance aqoon lalamaba sheekaystaba, naaguhuna maba jecla. Halkaasaa la marayaa.
Okay. Dark romancega isagoo yaqaano miyuu ku dhashay?
Maya.
That's it. Wuu bartay, sax?
Wuu bartay, casrigaa baray.
Okay.
Adiga marka adigoon waxana shukaansan, gurigana jooga, rabana inaad nin kastoo ku yimaado halkaa uu kaa fariisto, uusan kuu soo dhawaanin, sidee ku helaysaa ninka noocaas?
Haa walaal, anigu taasaan aaminsana. Haduusan halkaa iga fariisanan, muxuu iga rabaa? Hadda Cumar, anigu waa iga yartaan u malaynaya. Anigu dadkii horaan ahay welito.
Okay, mentality ahaan fiiri, mentality ahaan mar walba sooma dareemaysid ninkan inaad adigu carruur soo dhashay, asaguna uu nin ishaysta yahay?
Dhibaatada idinka inaga communitygan ina haysata, dhibaatada ciyaalkan ay idinku hayaan maxaa waaye? Ciyaalkan dhiga, nin baa dhalay oo habeen dhan u qaawanay halka iska dhiga ciyaalkan.
Maya. Dhibaatada waxaa weeye dhibaatada waxaa weeye Dhibaatada waxaa weeye, ninku markuu organic yahay oo virgin yahay, ninku markuu virgin yahay wuxuu rabaa gabar organiga oo sidiisoo kale virgin ah buu rabaa.
Nolosha khusaysa anaga khusaysaa. Waa jaamacadee jaamacadaasi?
Oo alyacni uu isla jaan qaadaan. Laakiin gabar 10 sano ama 15 sano ka weyn, adigu ma nin kaa weyn baa rabtaa mise ninku la eg?
No, aniga nin two number iga weyn baan rabaa ama ninaa isla egnahay.
Okay, ninka adiga kaa weyn oo caruur la'aanta xaggee joogaa marka?
Waa buuxaan. Adiguba waa joogtaa.
Ana caruuraan leeyahay, alxamdulilah, labaan leeyahay.
Okay, maasha Allah, Allah mubaarak. May anigu may meeshaad oran lahayd walaala in adeer maasha Allah baaba waxaa ila raadinaysaa waxyaalaha aan garanay. Waxaas ma garanaya aniga.
Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga waxaad rabtaa nin aan waxba soo taaban oo curdun ah.
War walaala, anigu ma waxaan idhi masaajid baan kuu dhiibanaya kaale nin Soomaaliyan way yar tahay aanan soo marin.
Waxaad rabtaa kaa weynaado.
Cumar hadda dookhaygu ii diidan yahay dee. Haay asxaabay, haay, maxaanu samaynaa?
For example, 40 baad jirtaa adigu hadda. Ninka 42 sano jira oo meel fadhiyey oo aan carruurta lahayn xaggee jooga?
Way buuxaan.
Ingiriiska dhooban yihiin?
Meel kasta way joogaan, everywhere.
Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo. Aniga wax aan idhaahdo ma garanaye, Allah ha kuu sahlo. Nin aad inta soo kaxaysato, curigaas kula ciyaarsiiya, gurigaa kula joogjooga, aad dharkaagaa ugu faanfaanto, hadba shay tusto.
Maxaa aniga maxaa safar iyo halkaa tagoo Soomaaliya tagoo nin soo guurso hakaam maxaaba isurayba.
Okay, dhaqankan ma dhaqanka UK ba?
May, aniga dhaqanka UK waxba igama galan. UK waan deganahay, waan ka shaqaystaa. Maxaa iska kaa galay? Iyaguna waa caddaan, anna Soomaali baan ahay.
UK miyaa saa looga nool yahay gabadha intay
Anigu Soomaali baan ahay baan ku yiri, iyaguna waa caddaan, isku dhaqan ma nihin. Maxaa iska kaa
Aniga hal mid baa ii baxday.
Hadda Cumar, hadda maxaad igu diidantahay nin? Anigu waxaan rabaa aan oo single ah, aan ciyaal lahayn, maad igula dagaalaysaa caawa?
Okay, aniga hal mid baan warkaaga ka dhex baxsada.
Okay.
Gabdhaha la soo abuse jiray oo abuseka soo maray oo dhibaatada ku soo noolaa Oo aan farxadda soo arag, markii ay ninka inta kala tagaan, caruurtuna weynaato, keligeed intay meel degto bay waxay raadisaa nolosheedii ka soo baaba'day inay ku beddesho romantic iyo raaxo 2 sano ama 5 sano oo ama 10 sano oo romantic ay raadisaa.
Okay. How you know in anigu inaan abuse ku jiray oo guur farxad leh aanan ku jirin?
Adiga kaama hadlayo, waxaan ka hadlayaa nolosha.
Okay. Adiga noloshaada qof bini aadana miyaa ku xirtaa?
General baan u hadlayaa.
May de, horta aniga adiga hadlaynay, general ma ka wada hadlaynin, nafteydan ka wada hadlaynay, qof kale kamaynu hadlaynin iyo dad kale.
Kaba soo qaad hadda aniga adiga iska hadlayna.
Okay.
Hadda adiga haddii aad hesho, Ilaahay haba kuu rumeeyo riyadaadee, haddii aad hesho nin aan caruur soo dhalin oo sidaas adigu aad tahay kugu qaata oo ku guursada oo nolol aa isla wadaagtaan.
Isguursada dhe, isguursada, aad isguursataan dhe.
Sooma dareemaysid mar walba, sooma dareemaysid adigu inaad ninkaas mentalitygiisa ilaalinayso, lacagtaada uu kugula joogahayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sasabidaada mar walba inaad sasabayso mar walba?
Maya Sabaya waay, gablan ma ahay, waayo lacagteeda igula joogaya? For what reason?
Haddee waad ka weyn tahay.
Waayaan u sasabaya? Gabadha quruxda badan baan ahay, Ilaahay nimcadaa siiye. Why? For what reason? Aniga nin dhaaya ila joog, xaaji kaale lacag, brother, aniga ninka sida ilmaha aan dhalay uma kolkolna.
Laakiin mar walba adaa dareemahaya, waa dareemaysaa mar walba uu isxanaajinahayaa.
Hadduu isxanaajiyana marka aniga maan fool xumahay hororow anima.
Reerkoodana way ku caayayaan, waxay leeyihiin annaga islaam weyn oo noo guursatay.
Isagaaba nasiib le gabadha sankaas iyo indhaha kafaygaa leh hadduu helo, walaal macaanoo dhabanada gudguduudan. Cumarow, ha iga xanaajin, wixiiba wuxuu iga dhigayaa islaam weyn oo gabla ma asxaab.
Adigu waxaa u eg tahay naagaha nimanka abuse oo torture gareeya.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallahi, nimanka torture naagaha torture gareeya u eg tahay oo nimanka intay halkaa fariisiyaan akhlaaqda bara, qof dhan oo gurigooda ka yimid mar labaad naagaha casharka u dhigaata.
Aniga fiiri marka hore.
Naagaha dastuurka bara, maad farxalan naagaha yidhaahdaa noocaasaa tahay.
Cumarow, dhegeyso.
I don't like buumahaaga inaad maanta intaa xiratay.
Cumar, haddii inaad ragga igu didhaa rabta, hadda waa ku ogahay dee, dan kale ma lihid dee, dan kale ma lihid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaabkaasaa tahay.
Wallahi inaan
Bisadayda faraha had saarin adoon soo farxalan naagaha yidhahdaa.
Maya, fiiri, fiiri, aniga love nadaafad. Waaba oranayaaba guriga hadduu kasoo galaba jikada dhac.
Asaa gelaya.
Before he give me hug and salaan.
Asaa gelaya jikada.
No, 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 waa inuu gacmihiisa dhaqaabaan ka wadaa. Anigu maba jeclib in cuno lay kariyo.
Naagaha maartay.
Mana jeclin guri lay nadiifiyo, soo ma ogid wisis miiran baan.
Naagaha maartay sanitizerka meel walba ku sita, boorsada sanitizer, gaariga sanitizer, sariirta korkeeda sanitizer, markii la seexanayo oo saa loo sii seexdo sanitizer way u dhiibaysaa, faraha sanitizer marso aniga.
Waxaa banaanka gacmaha bacteria badan buu.
Jirkayga ha taabanin adoo gacmahaagu ay aad ku soo ta. Hadda waa gurigii baa la joogaa, meel kale ma u aadin.
Cumar walaalo, kaale yaa iisoo kaadiray cidaan cadowgaygaabaa kula haysa Shahnaas waa way kulusha.
Maya, wallaahi, billahi, tallahi.
Anigu Naxas, anigu jannaan ahay aniga, ama very sweet person.
Adiga kowdhe asal asal Soomaali mid ay ugu qoran asal Soomaali mid ay ugu qoran tahay hoos joogta oo saaxiibnahay oo Ingiriiska joogta, group dhan oo Ingiriiska joogta mentalitygooda waan dhegeysta, waan waraysta.
Aniga ama very lovely girl, anaa kuu sheegaya.
Tii hadda kula hadlaysa Nicimo Ciise, kulligiin waxaad tihiin sanitizer.
Nicimo waan jecla horta, aniga dad badan ma aqaani Ingiriiska, dadka dadka dhex gala maahi.
Group dhan group dhan Asal Soomaali, adiga, Nicimo Ciise, Katriina, war group dhan oo waxaad tihiin isku xiran oo la yidhahdo
Because gabdho nadaafad badan baanu nahay. Nadaafad badan nahay Saasaanu sagaashanka leenahay.
Sanitizer family baa la yidhahdaa. Fiiri, adiga faankaaga waxaaba tahay naagta dharkii ay xiranaysay background ka dhigatay oo halkaa gadaal soo dhigatay oo le kan ma xiran, kan ma xiran, bal itustus, itustus, saas saa usoo jeedi.
Magac kici karee day. Alla Cumar, ilaa salxayaa leedahay.
Waryaa, profilekeeda itusa, profilekeeda.
Anigu mar horaan xirtay, Cumar, oo profilkeyga.
Wax ma kuugu jiraan fiidiyooyo?
Cumarow, Suhaymar maad qabtaa?
Fiidiyooyo miyay kugu jiraan?
تعرف زهايمر؟ تعرف ايش معنى زهايمر؟
Zahaymer waxaa weeye ilowshiyo.
ها iluushiyaad leedahay soo maahan?
Maya, ma lihi.
Naagta keliya waxaan ahay Qaahiro waagaan joogay heestaadii barbar macal masaarida ka gaday, macal Uberkay ka yeeri jirtay in adeer.
That was long time.
Maxaa long time? Hadda waa inaad dhahdaa thank you so much, ismaa noqon hadda isbaranayna isku kaa horeysay.
That was long time there.
Cumar anigu Cumar hadduu habeenkii iga soo warbixi lahaa, qaatil baan u malayn lahaa indhihiisa maaragta. Daayo Cumarow. Dhegeyso.
Hilib baan karinayaa, hilib.
Walaalo, cunada xagee kaa martaa?
Ma aragtaa? Hilib baa dabka ii saaran.
Hilib? Maasha Allah, hargab baa kugu dhacay?
Maya, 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 bariis baan karsanaya.
Ma habeen weeyaan, habeenka bariiska la karsanaya?
Hayo, waaya, baasta makaroni baan karsanayaa.
Ee maxaa ku falaysaa? Steak samayso, sweet potato ovenka gasho, that's it.
Ya.
You know, steak intaa soo qaado, maaragtay, steak shiilo, sweet potato-ga dhaq, jar jar oo jar, filfil yar korka kaga dar, milix yar korka kaga dar, ovenka geli, isagoo keeg camal oo kuu soo baxaya, steakgaaga isku cun. Maxaa bariis iyo baasto ku suray saacadan? Gallo Cumar, waxaan aniga adigaan isku hayn lahayn, aan nimanka isku dagaalan, waxaas kamid gacmaha maadan dhaqan.
Aniga hay kala fiiri, aniga hay kala ingaraynin, okay?
Hadda waaya, gacmaha dhaqdee marka hore.
Waa bilowda, ana igu bilowda hadda.
Hadda telefoonka maanta saa u taataabanaysay, basal jarjaritaan baa bilowday ilaa
Ma aragtaa? Na anigu ninka keliya suud jikada ku galaanahay waa la yaqaan.
Anigu laftigayga baanoo cambuurkii xafladda kale imi qabaan galaaye.
Aniga waa la yaqaanaa, aqoon baa
Dadka suudkaaga raqiis way, aniga cambuuradayda waxaan ka bixiyaa 1 gram iyo 2 gram.
Maya, yaana halkaa iska soo weerarin.
Hayraa noqon.
Dharkayga kharash badan baan geliyey.
Masaashada maa qaraacdan? Khayr Allah idin siiyey, shantiina boqol gacmaha maa ka jirantihiin. Ah, Cumar, saas maahan. Cumar, saas dee, basasha saas u qabo, cidiyahaaga laabdana saa u jarjar.
Waxaas waa abuse-kaad ku hayn lahayd ninka ku guursada, abuse-kaad ku hayn lahayd weeye, kawdhe.
Aniga nin jikada maxaa ii gelinaya? Aniga waayo jikada igu gelaya? Maba ku aaminaya cuno nine.
Aniga abuse-kaas iguma hayn kartid.
Fiiri Cumaro, anigu qofna jikada iguma ku aamineen. I don't trust no one.
Abuse-kaad ku hayn lahayd.
Style gaar aan u nadiifsado cunadayda, style gaara.
Laba xaboo maraq digaaga.
Bacda qashinka meeday, binkii xashiishka?
Waa taa, hoos bay taallaa.
Because meesha weelka lagu dhaqayaa ku shubta bacda.
Dee hal mar baan ka gurayaa.
Sida hal mar uga kuraysaa, way qoynaysaa.
Aniga naagtaydii ma tihid, abuse hayla su-aali.
Anigu walaashaabaa waa ku baraya, walaashaabaa waa ku baraya.
Abuse aniga hayla su-aali.
No, I'm not abusing you, abu wax
Abuse aad ku hayn lahayd ninka ku guursada, abuse-kaad ku hayn lahayd, aniga hayla su-aali.
Hay'aday nimankii buu igu diray kaniyeenkaar buu qabaa kaniyeen.
Ya.
Day Cumarow, ina adeer macaan. Waa walaalkay baa tahay kow dhee, kuma shukaansanaya kumana taragaraynayo laba dhee, laakiin waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Anigu sida ugu fudud oo ugu mataqaana dhaqsiyaha badan baan kuu sheegay, walaal, raali noqo haddaba hadday saas tahay. Laakiin basasha weligaa saasaa loo qabtaa, dhegeyso, basasha saanaa la dhahaa si saanaa loo jarjaraa.
Ya alihi aliya.
Shaashada ii qaraaca idinka raaliya.
Ya alihi aliya.
Abaya, haddaa gob tahay caawa soo falo hayabaa idhegeyso Cumar, hadda maxaa samaynaysaa? Pasta oo rice?
Basta macaroni.
Dhex karis mise kala karis?
Isku karis.
Dhex karis.
Time ma hayo aan kala ku kala kariyo.
Wallahi.
I have to inaan one time ka dhigo.
Maxaa shiide?
Kabsar caleen iyo toon iyo yaanyo.
Dan?
Dan waa ku shubayaa hilibka.
Xagee ku shubaysaa?
Hilibka.
Okay, hilibka waa karkarisa already?
Haa, wuu bislaado, wuu jilca.
Maasha Allah. Okay, meeshaa furata businesskaaga wax ma kaa weydiin karaa?
Haa.
Business qaabkee wey? Waa arkaa, I love the colorka blue iyo waan ka helay.
Businesskaygu, abaya, waa isqurxinta dumarka iyo ragga. Waxyaabaha maaragtay dadku ay isku qurxiyaan, guriga daahiyada waxa lagu carfisto, waxa qofka bini'aadamka isku carfiyo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dumarka, ragga, waxyaabaha fitamiinaadka wejiga, oilka, garka kan.